Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay inaad noo timaadeen. Sidii la sheegayna awalba waad nala joogteen oo maalgelinta qaybtiina aad ka ahaydeen. Haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah, waxaa la yidhaahdaa ishaa macallina, haddii meediyada iyo aad kala socoteen iyo social mediada, dekedii maanta waa dhisan tahay. Markabkii koowaadna wuxuu yimid 29-kii bishii inaga dhammaatay ayuu kusoo xirtay. Waxaan rajaynaynaa inay noqoto dekedii koowaad oo Soomaali ay leedahay, Soomaalina ay dhisatay, dayn shisheeye iyo deeq caalamiya midna aan lagu dhisin ayaan rajaynaynaa ama ay tahayba. Aad iyo aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa sidii la sheegayba, dadka Soomaalida waxaa lagu yaqaanaa dad entrepreneur ah ayaa aada uga buuxa, curin leh, runtii karti isku filaansho leh. Inaynu taariikhda waxaa lagu yaqaana waayadan sanadahan dambe burbur baa dalkeena lagu yaqaanay, laakiin maanta waxaynu tusnay inaynu deked dhisi karno.
Shaqaa ka socota saakay, shaqadaasina waxay hadda u diyaarsan tahay oo hadda diyaar ah bertinkii koowaad oo diyaarsan oo maraakiibta kusoo xirmeen, haddana kusoo xirmi doonaan, iyo beertimadii labaad oo la wado oo shubabkooduna saaka ad aragteen oo soo baxay iyo kuwii kaloo la dhigahayo. Dekadaana sida uu guddoomiye Cabdicasiis Awiisu sheegay, waxay u ballaangaraysan tahay dekadaha container terminalka ah oo containeradu kasoo degaan, maraakiibta container. Qaybtan hadda aad aragteen 100 mitir baa diyaara. 100-kaasi 50 mitir, 155 mitir bay noqonaysaa, iyo 120 mitir, 275 mitir ayaa waxay diyaar garoobahayaan wakti aada u dhow. Haddii Rabbiga idmo mustaqbalka dambe oo ku xigaana waxa weeye qaybtii dambe oo midkiiba uu 350 mitir yahay ilaa 700 oo mitir oo dhiman oo maraakiibta waaweyn kusoo xirmi karaan, oo cumqigoodu ama dhibkoodu ilaa 15 iyo wixii ka badan uu noqonayo. Ilaahay baa mahaddaas leh. Dekeddaa waa dekad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa waftigan hadda suldaanku hogaaminahayo, siduu suldaanku sheegayba, maalintii la dhagax dhigahayay goobjoog buu ahaa, maantana ayadoo la isticmaalahayo oo la dheefsanahayo in Ilaahay gaarsiiyo oo uu yimaado oo ku duceeyo, ayadana Ilaah baa gaarsiiyey, allana uga xamdinaya. Waxaan leenahay suldaan, adiga waftigaaguba dekedan maalgashina ogama maqnidin, ka qaybgal iyo ka wada joog iyo deegaanna ogama maqnid, kaga mid baa tihiin. Haddii idamka Ilaahay ka dhigo, oodina waxaa la yihi ab ka dhow deegaankan ay ku taallo ilamaa iyo waxaan rajaynaynaa, waxaanu nidhaahnaa hadda annagu markaanu Mudug joogno oo dadkan reer Mudugoo Mudugna waagii hore waxaa laisku oran jiray Galgaduud intay kasoo rogan tahay iyo Nugaal, intaas waxaa la yidhaahdaa waxaad moodaa waa dekada keliya oo isticmaalkeedu ugu dhow yahay, oo dekada Xamar 750 bay noo jidhaa, Boosaasna 750 bay noo jidhaa. Waxay ila tahay nin waliba dekadu intay u jidho buu ka isticmaali doonaa iyo adeega uu ka heli karo. Saad ogtihiinba maantay dekad container lagu soo dejiyaa waa ku yadhahay dekadaheena Soomaaliya. Haddii dekadii maraakiibta waaweynada container shipka ah ay yimaadaan, waxay noqonaysaa isticmaal aan dalka ka jirin. Waxaan leenahay suldaan, adiga iyo madaxda kula socota oo ganacsi leh oo qurba joog leh oo saraakiil leh oo dhaqan leba, soo dhowaada. Raggii kale oo aad ka timaadeen oo horna wax uga maalgashaday haatanna u diyaarana, haddii Rabbiga idmo safarkaaga dambe aad timaadee adigoo ka wafdi ka ballaaran wada, oo haddii idamka Ilaahay ka dhigo ilaa inta Xamar ka sokaysa adoo hogaaminahayana waa sugaynaa, dhaqan iyo dhaqaalayahanba. Marka hadalkaa keliyahan meesha ku leeyahay tilmaanta inaan bixiyo, dekadaana tahay dekad Soomaaliyeed, horna aad uga maalgashateen, haatan aad sugaysa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.